Wuxuu u sheegay Abu Mura, Abi Xaasim u sheegay annahu rakiba, inuu gaadiid la fuulay ama la raacay kolonyo maca Abi Hurayra ilaa ardi, dhulkiisii buu u raacay. Qiso fiican baad markuu jirto marka tii hore ka faahfaahsan oo Abu Muraaba raacay, Abu Hurayra la socday markuu sidaa odhanayay, ilaa ardi dhulkiisii buu u raacay oo bilcaqiiq ku yaalla. Caqiiq waa waadigan hadda Dulxulayfa ku yaalla ka sokeed aragteen. Caqiiqu asalkiisu meesha jeexjeexa leh, farqaha iyo meelaha fardaanta caqiiqa la yidhaha. Marka waadigiina caqiiq baa layska yidhi waagi dambe. Faidaa dakhala ardahu, dhulkiisii markuu gaadho Abu Hurayra, dhulka uu tago, saaxa wuxuu ku dhawaaqi jiray biaclaa sawtihi, dhawiqiisa midka u sarreeyuu ku dhawaaqi jiray. Muxuuna odhanayaa? Calayki asalaam waraxmat ullah wa barakaatuhu yaa ummata, hooyoy nabadgelyo dushaada ha ahaatay, naxariis Ilaahay barakadiisii buu odhan jiray. Taquulu, ayadna waxay ugu jawaabi jirta hadday beerta markaa joogto, wa calayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquul, wuxuu odhan jiray intaa kadib markuu salaamo, raximaka illaahu, Allah ku naxariisto, kamaa rabbaytanii sagiiran, saad ii soo korisay anigoo yaroo daa'imo ah. Fataquulu yaa bunaya wa anta, aduguna Allah kuu naxariisto, fajazaaka allahu khayran, Ilaahay abaal khayr ha kugu abaalmariyo, wa radya canka, Allah kaa raadli noqdo, kamaa barartanii kabiiran, saad baari ugu noqoto adigoo weynoo waayeela. Idan maxay tusaysaa? Waalidku markaad adugu baari u noqoto, asaguna waalid dabacsanoo macaan buu kuu noqonaya. Aabbow ii kabaa, aabbow ii dhanlabay dheen Soomaalidu. Aabbaha wuxuu kuu keeno aad tiraa aabbow ii gooso, hooyoy ii gooso, ii kabo, hooyoy ii cun, ii cabo, ku dhihi ayadoon sooma. Hadda markii lagu dhibo aad ma jirto oo tira waxba bixin maayo, haddee mar damba yaa wax kuu keeni, mar damba yaa wax kuu keeni. Ayib, in layska warqayo baashu ku fiican tahay.